Garyaqaan Yuusuf Biixi Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo sidoo kale dhallinyarada sharciyaqaanka ah ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu beeniyey warar maalmihii u dambeeyey ka baxaya warbaahinta oo lagu sheegay in dhallinyaro iyo aqoon-yahan ka mida beesha madaxweynuhu ay soo saareen waraaq furan, taasoo uu sheegay in liiska lagu daray magaciisa. Waxaanu garyaqaanku sheegay inaanu haba yaraatee lug ku lahayn arrintaasi, islamarkaana lagala tashan magaciisa oo aanu ogeyn meel lagu qoray. Waxaanu sheegay inuu beri ka yahay warqadda, islamarkaana lagu ceebaynayo magaciisa. Waa kan isagoo garyaqaan Yuusuf Biixi Maxamed ka hadlaya arrintaasi.
Anigoo ah garyaqaan Yuusuf Biixi Maxamed, waxaan halkan ku beeninayaa qoraal xalay warbaahinta ka wada baxay oo liis magacayga ku jiray, liiskaas oo tiro badnaa, dhowr iyo 20 qofa. Qoraalkaa madaxweynaha talabixintaa loo jeedinayay muhiim bay ahayd in madaxweynaha tala la siiyo. Horena tala waan u siin jiray anuguba oo soo jeedina waan samayn jiray, laakiin soo jeedimo dee aniga iga yimi oo shakhsiyan garyaqaan ahaan wixii sharciya aan kala talin jiray madaxweynaha, anigoon haybna ku hadli jirin, qabiil ku hadli jirin. Waxaan aada uga xumay cidda sida qabiilaysan ama reeraysan madaxweynaha ugu diraysay baaqaa reeraysan. Badanaa waxaan ahaa nin qareena oo bulshada guud ahaan u hadla oon reer ku hadal. Waxaanan aada uga xumay in laygu soo koobay waqooyiga Hargeysa iyo galbeedka Hargeysa. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad halkan ku sheegayaa in aanu qoraalkaas weliba saxaafadda laftarkeeda aanu dhinac ka ahayn, qoraalkaa inaan dhinac ka ahayn. Saxaafaddana waxaan kula talinayaa qoraallada laydiin soo gudbinayo ha ahaadaan kuwa saxeexan oo qofku raalli uu ka yihi.
Sidoo kale waxa uu garsooruhu sheegay hadalladu dhibsaday inay ahaayeen kuwa ku salaysan dhinaca qabyaaladda. Waxaanu sheegay inuu yahay garyaqaan u siman dhammaan Somaliland, balse aanu ku koobnayn oo keliya waqooyiga Hargeysa iyo galbeedkeeda.
Waxaan dhibsaday horta anuu madaxweynaha beel uma haysto, madaxweyne qaran baan u haystaa. Haddii madaxweynaha beel aan u haysto waan u shaqo tegi lahaadii oo adeerkay wiyeydii. Madaxweynaha madaxweyne qaran baan u haystaa. Waxaa kaloon diiday anigu waxaanay kalaascaanood baan u doodi jiray oo xuquuqdiisaan ilaalin jiray. Nin waqooyiga Hargeysa iyo galbeedka Hargeysa uun ilaaliya ama la taliya ma ihidee oo lagu soo koobo. Si qaran baan u hadli jiray markaan aniga kuu sheegayba madaxweynaha anaa si cad ula talin jiray miidiyaha, maan gaban jirinba. Taladii ugu dambeysay iminka komishanka ninkii bixiyaan ahaa ee tiifiyada u mariyey ee madaxweynaha lahaa guddoomiyaha aqbalin odayaashaas waxay kuu soo jeedinayaan.
Saxeexun baa diidantay, laakiin sida kale talooyinkan ay soo jeediyeen dhalinyartu miyaa diidantay iyada?
Tala in la soo jeediyo oo lala taliyo madaxweynaha, laakiin waxaan diidanay madaxweynaha in heeb laga dhigo, in reer gaara laga dhigo, in reer gaara lagula taliyo. Madaxweyne qaran baan u haystaa. Haddii la leeyahay madaxweynuhu waa madaxweynaha qaranka loo soo jeedinayay, waa sax, laakiin ree hebel baa madaxweynaha wuxuu soo jeedinayay dhali innagoo aqoon-yahan sheegana sida odayaashaan u hadalno aad baan uga xumay.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.